Waxaanu ugu baaqaynaa dhallinyarada beesha qolqoljoog iyo qurbajoogba in ay si mug iyo miisaan leh uga soo qayb qaataan ama uga soo qayb galaan shirkaas oo lagaga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka dhallinyarada beesha.
Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada qolqoljoog iyo qurbajoog deegaamada beeshu degto dhammaan inay kasoo qayb galaan shirweynaha dhallinyarada Samane Abokor.
Shirkaasoo inta badan aynu kaga hadli doonno ama kaga tashan doonno midnimadeenna, kaga tashan doonno insha Allah horumarinta deegaankeenna iyo ayaheenna haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan dhiirigelinayaa oo aan ugu baaqayaa dhammaan dhalinyarada Samane Abokor ee ku kala nool ee Somaliland, qurbaha iyo dhammaan meel kastoo ay degaan.
Annagoo ah guddida qabanqaabada dhallinyarada beesha Samane Abokor, waxaanu halkan caawa si rasmiya ugu shaacinaynaa shirweynihii dhallinyarada beesha oo muddaba warkiisu aa maqlayseen in uu si rasmiya u furmi doono una qabsoomi doono 20-ka bisha sideedaad ee sanadka 2025-ka, kana qabsoomi doono ama kana dhici doono hoteelka Barkulan ee magaalada Burco. Shirkaas oo magaciisu yahay Talamaal oo qabsoomi doonana xilli habeennimo ah. Waxaanu ugu baaqaynaa dhallinyarada beesha qolqoljoog iyo qurbajoogba in ay si mug iyo miisaan leh uga soo qayb qaataan ama uga soo qayb galaan shirkaas oo lagaga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka dhallinyarada beesha. Waxaan leenahay shirkaas waa inaad ka soo qayb gashaan, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaan idiin rajaynaynaa ka soo qaybgal wanaagsan.
Waxaa ka mid ahay dhalinyarada ama xubnaha ka yimi maanta magaalada Hargeysa ee ka qayb qaadan doona qabanqaabada shirka beelweynta Samane Abokor oo muddoba la hadal hayay. Waxaan doonayaa inaan dhiirigeliya hadalkii Daawud. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhalinyarada beelweynta Samane Abokor inay si mug iyo miisaan le uga soo qayb qaataan shirka wakhtiga la cayimay. Shirkaasoo inta badan aynu kaga hadli doonno ama kaga tashan doonno midnimadeenna, kaga tashan doonno insha Allah horumarinta deegaankeenna iyo ayaheenna haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan dhiirigelinayaa oo aan ugu baaqayaa dhammaan dhalinyarada Samane Abokor ee ku kala nool ee Somaliland, qurbaha iyo dhammaan meel kastoo ay degaan inay si mug iyo miisaan le uga soo qayb qaataan shirka.
Waxaan salaamayaa dhammaan guddida qabanqaabada shirweynaha dhallinyarada Samane Abokor, anigoo xoojinaya baaqa ay dirayso guddida qabanqaabada shirweynaha dhallinyarada beesha dhallinyarada Samane Abokor. Muddadaa laynoo sheegay ee 20-ka August haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada qolqoljoog iyo qurbajoog deegaamada beeshu degto dhammaan inay kasoo qayb galaan shirweynaha dhallinyarada Samane Abokor.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada beesha in laga soo qayb galo shirkaa, laysu diyaariyo shirkaasoo dhici doona 20-ka bisha, ka dhici doonana hoteelka Barkulan.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhallinyarada beesha Samane Abokor, qolqoljoog iyo qurbajoogba, inay si milge iyo qurux badan uga soo qayb galaan shirweynaha inoo bilaabmaya 20-ka bisha sideedaad 2025 ee inoo soconaya muddada 3da cishaa.
Waxaan halkan ka xoojinayaa dhallinyaradii ka horreysay ee hadashay oo xaqiijiyey wakhtiga shirkana iclaamiyey oo ku beegan 20-ka bisha galankeeda dambe, habeenka Arbacada soo gelayso. Shirkaasoo ku saabsan aayakatashiga beesha dhallinyarada, beesha Samane Abokor dhallinyaradeeda, oo ah sidii ay dhallinyarada isu kaashan lahayd ama ay aayaheeda uga baaraantegi lahayd ama ay waxwadaqabsi iyo horumar deegaamadeeda ay uga wada hadli lahayd.
Shirkaasi wuxuu socon doonaa muddo 3 casho ah, waxaanu ka bilaabmi doonaa 20-ka bisha sideedaad 2025-ka xilli habeennimo ah. Marka waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada beesha Samane Abokor meel kastay joogtaba, qulquljoog iyo qurbajoogba, inay si mug iyo miisaan leh ay uga soo qayb galaan oo la soo xoojiyaan baaqaa ay direen waxa weeye guddida qabanqaabada beesha Samane Abokor.
Waxaan ugu baaqayaa dhallinyaradaas beesha Samane Abokor inay kasoo qayb galaan insha Allah shirweynahaas si ay uga tashan lahaayeen aayaha deegaamadooda.